Aad baan ugu faraxsanahay anigoo ah Maxamed Cabdi Culow Qolooti, oo ah guddoomiyaha guud ee xaradan Ifo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan quruxda badan ee qiimaha badan ee iskuulka Sunlight maanta uu qabtay. Saad og tihiinba ama horeyba loo sheegay, iskuulkan Sunlight muddo 3 sano uu furan yahay. Waxaa idiin muuqata oo indhihiinna maanta aad ku arkaysaan ama dhegihiinna aad ku maqlaysaan in maaragtay iskuulkii 3da sano dhisnaa tillaabo dheer uu horay u qaaday oo uu maanta ka sarreeyo iskuullaha private-ka ah iyo kuwii maaragtay hay'adaha ay maamulahayeenbo, inuu marka maanta ka qurux badan yahay oo ka qiimo badan yahay idiin muuqato, oo lasoo bandhigay carruur kala duwan oo luuqado kala duwan ku hadlayso. Aad baan marka ugu faraxsanahay iskuulka Sunlight horumarka uu gaaray 3da sano ee uu dhisnaa. Waxaan leeyahay dadka maaragtay bulshada Ifo ee waalidiinta ah, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Doqoni calaf ma leh, dambeeye ma gaaro." Maanta ninkaan ka faa'iidaysanin iskuulkan Sunlight, haddee waa dambeeye ma gaaro, doqon calaf ma laha. Qof walba oo maanta joogo meeshan oo iskuulkan ay u dhiganhayaan ama kuwa ay u dhiganayninbo, fursaddan qaaliga ah ee educationka, ee waxbarashada ah, ee horumarka ah ka soo gaara oo ka qayb gala oo ka faa'iidaysta, oo fursaddaas maanta waa fursad qaali ah oo hadhow aad u baxsan doontaan markii maaragtay mustaqbalka la gaaro. Marka waa fursad qaali oon la heli karin. Ninkii wax bartay unbaa garan karo fursaddan oo kale. Marka waxaan is leeyahay macallimiinta, maamulayaasha, waalidiinta, guddiga iskuulka, dadaal badan iyo juhdi badan baad geliseen. Khayr badan Allah idinka siiyo. Ilmaha waxaan leeyahay, fursaddan aad haysataan waa fursad qaali ah. Haddii aan nahay qaxootiga, sababta meeshan hadda aan u joogno waxaa u weyn inaan wax ka baranno. Waddankeennii saad og tihiinba burbur baa ka jira, dowladdiisu ma dhisno, awoodna ma laha. Mar haddii waddankii dowlad weyn ka jirin, waxbarasho fiican kama jirayso. Markaan noqonno oo waddanka ku noqonno, ninkii wax bartay wuxuu noqon doonaa oo laga yaabo inuu noqdo madaxweynihii Soomaaliya, wasiiro, waxbarasho dhan, macallimiin oo waaweyn. Marka waxaan leeyahay, marka fursaddan qaaligeen haysano ee ku haysano qaxootigu yaana dayicin. Iskuullaha private-keena waxay soo kordhiyeen mid ka sii fiican oo maaragtay kuwii hore ee maaragtay hay'adaha ay noo hayeen kasii wanaagsan. Dadaal badan iyo juhdi badan bay geliyeen. Juhdigaas iyo dadaalkaas aan ka faa'iidaysano. Waa arrin aan aad ugu faraxsannahay. Aniga hadda ilmihii ima dhigtaan, laakiin waxaan rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo mar dhow inaan kusoo biiri doono oo aan carruur keeni doonaan rajaynaya. Ilmahayga way yaryaray hadda ka hor, laakiin waxaan rabaa hadda inaan keeno, maadaama aan arkay carruur kuwayga la eg oo luqadda Ingiriiska ku hadlayso, af Suwaaxiliga ku hadlayso, inaan marka ilmahayga keeno waa shardi waay. Waad mahadsan tihiin macallimiinta iyo maamulayaasha iyo mulkiilayaasha dhammaantiin. Waxaan leeyahay.